Wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ayaa sheegtay in musharaxa quyar socodka ee Mascuud Pezeshkian, oo horey u ballan qaaday inuu Iiraan u furi doono albaabada caalamka uuna sii doono xorriyadda ay dadka u iman yihiin, uu ku guuleystay wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimada oo shalay Jimcihii ahayd. Waxayna intaa ku dartay marka la helo in badan oo codadka Jimcihii in Pezeshkian uu noqon doono madaxweynaha xiga Iiraan. Mascuud Pezeshkian waxa uu ku dhashay Sebteembar 29-keedii 1954 magaalada Mahabad ee gobolka Azerbaijan, waana musharaxa ugu da'da weyn iyo kan kaliya ka mid ah musharaxiinta doorashada madaxtinimada Iiraan ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa isbedel doonka, wuxuuna soo noqday wasiirka caafimaadka 2001-dii ilaa 2005-tii dowladii labaad ee Maxamed Khatami iyo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka muddadii u dhaxeysay 2016 ilaa 2020-kii, waxaana laga reebay inuu u tartamo doorashadii 13aad ee madaxweynaha sanadkii 2021-dii. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay khatar dagaal ballaaran oo ka qarxa xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, kadib markii kooxda Xisbullah ay qaaday weerar gantaala oo ay la beegsatay waqooyiga Israa'iil maalin kadib markii la dilay hogaamiyaheedii Maxamed Nimcaan. Guterres waxa uu muujiyey walaaca Qaramada Midoobay ee ku aadan khatarta sii kordheysa ee rasaasta la iswadaarsanayo dhammaan qadadka buluuga, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in laga fogaado xiisadda ee in xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu yahay wadada kaliya ee lagu gaari karo nabad. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku celceliyey baaqyada kasoo baxayay xafiiska isuduwaha Qaramada Midoobay ee Lubnaan iyo ciidanka ku-meel gaarka ee Qaramada Midoobay ee Lubnaan, kuwaasoo ku booriyey labada dhinac inay si degdeg ah ugu soo laabtaan xabad joojinta, isla markaana ay go'aansadaan inay si buuxda loo dhaqangeliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1701 ee ku baaqaya in la joojiyo colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan. Guterres ayaa horey ugu digay in Lubnaan ay noqoto Ghazada labaad, isagoo carabka ku adkeeyey in dunida aysan u dulqaadan doonin taasi. Shalay oo Jimco ay ahaydna, laba askari oo Israa'iiliyiin ayaa ku dhaawacmay gantaalo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan ee ku socday deegaanka Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Ugu dambeyntii, Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay soo riday 24 diyaaradood oo Ruushka leeyahay, halka Ruushka laftirkiisa uu sheegay inay soo rideen sideed diyaaradood oo laga soo tuuray Ukraine. Ukraine ayaana ku dhawaaqday in shan ka mid ah muwaadiniinteeda lagu dilay weerar Ruushka uu ku qaaday gobolka Donetsk. Ciidamada cirka Ukraine ayaana sheegay in hababkooda difaac cirka ay soo rideen 24 ka mid ah 27 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo Ruushka kusoo weeraray habeen hore, iyagoo intaa ku daray in diyaaradaha lagu soo riday 12 goobood oo dalka ah. Warbaahinta dalka Ukraine oo soo xiganaysa saraakiisha ayaana sheegtay in weerarada aan diyaaradaha duuliyaha lahayn uu Ruushka ku qaadayay magaalada. Warbaahinta dalka Ukraine oo soo xiganaysa saraakiil ayaana sheegtay in weerarada aan diyaaradaha duuliyaha lahayn uu Ruushka ku qaaday magaalada Sumey ee waqooyiga Ukraine subaxnimadii Sabtidii hore uu sababay in korontadii, biyaha, internetka ka go'aan gobolkaasi. Gobolka Sumey ayaana ku dhowaad maalin walba waxaa ka dhaca duqeymo ka imaanaya saldhigyada Ruushka ee xuduudda, waxaana ciidamada Ruushka ay bishii May lasoo dhaafay duulaan ku qaadeen gobolka Kharkiv ee deriska la ah gobolka Sumey, waxayna saraakiisha tilmaameen in xilliyada qaar lagu xoojiyo ciidamada ku dhow gobolka Sumeya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.